Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka qodobadaynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid a:
Haddii aad talaalka qaato, waxay ka dhigan tahay maxay tahay? Adigu naftaadii baa badbaadisay, tii faamilkaaga badbaadisay, waxaad kaloo badbaadisay maxay tahay? Tii waddanka ayaad badbaadisay.
Waa Doctor Ogle oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana barnaamijkeena Mawjadaha Guusha toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19. Muhiimad noocee ah ayaa uu leeyahay haweenka ganacsiga ku jira?
Waxaa kaloo dhegaystayaal aad ku maqli doontaan:
War anigiiyo Maryan hana kala saarine, annagaa bilownay baan ku idhi.
Haye, dee waa ganacsi caynkeeya?
Waxaannu furannay meherad kalluunka lagu iibiyo. Sidoo kale doonna waannu iibsannay, baddana waannu ka kalluumaysannaa.
Oo ma adigaa xeebta taga?
Haa, anigaa tago hawshaa maamula.
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijku. Aynu ku bilowno Cabdiraxmaanow. Xamde Maxamuud waa mid ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira. Waxay nooga waramaysaa, maadaama oo ay dumar badan u yimaadaan ganacsigan ay hayse darteed, inay qaadatay tallaalkii iyo haddii aanay qaadan, bal sababta ay u qaadan weyday.
Waxaan ka mid ahay haweenka ku ganacsada magaalada Hargeysa. Waxaan haystaa kofeer xina ah. Alxamdulilah, dad badan baanu u shaqeynaa oo aada fara badan. Maxaa la yidhaahdaye, horta wax dhibaataa ma jiraan. 2020-kii waxaanu aragnay hoosu dhac weyn xagga ganacsiga COVID-19-ka intiina soo gaadhay, oo maaragtay dadkii aroosyada tegiyay wixii o dhan way wada kala xidhxidhnaayeen. Laakiin 2021-kii caadi ayaanu iska noqonay, dadkii sidoodii ay noogu soo geli jireen bay noogu soo galeen. Alxamdulilah baanu ku jirnaa, wax dhibaataana kalamana kulmin annagu gaar ahaanteeda. Wax tallaala maanaan qaadanay inteeda meesha joognaa, laakiin waxaan isticmaalnaa un facemasyada. Markayga horena golofsyaanu ku shaqayn jirnay. Dad badan baa noo imaado nu sheekaysanayo. Dadkii markay idhaahdaan qof baa nagaga dhintay, qof baa sidaa noqday, in dhiigga dadka xinjir noqonaya oo fadhiisanaya, dee saasaan uga baqan oon iska deyniba. Wax dhibaataana mana kalamana kulmin.
Marka ma jiraan dad arkay dee qof isagoo ku tiri?
Dadka inta badan noo imaadaa way yidhaahdaan mar kastaba adeerkayba wax ku noqday, hebel kalaa wax ku noqday, maalintii saa loogu soo tallaalay 3 cisho kadib buu dhintay. Marka allahu aclam, anugu kamana sheekin karna dee xafadoodgana maqaano ma naqaano, laakiin waa kasta marka meesheeda. Marka saas aawadeed baanu iskaga daynay. Wax istallaalayna naguma jiro, wax korona ku dhacayna naguma jiro. Alxamdulilah baanu taaganay.
Waa hagaag Xamde, haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Faakhir waa mid kale oo ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Hargeysa. Waxaa iyadu inoo sheegaysaa in ay qaadatay tallaalka koowaad ee xanuunka COVID-19, isla markaana ay rajaynayso inay sida ugu dhaqsaha badan ay u qaadato tallaalka labaad.
Mar haddii aan anigu aan ahay, maxay ganacsato, aan bulsho ku dhex jiro, aan wax iibiyo, waxna aan tolo, hadiyo jeer aan aqalka hortiisa fadhiyo, dadku saa ii agmarayo, waxaan go'aansaday inaan, maxay ahayday, tallaalka tago oon isa soo tallaalo oon, maxay ahayday, tallaalka aad baan u doonaya. Anigu waan jeclaa, waan tegey xanaanada ayaa laiga soo tallaalay, waxbana kuma noqon. Maalin keliyaan yara xumadooday. De waa caafimaad, way wanaagsan yahay tallaalku. Had iyo jeeraale inuu tallaalka lays tallaalo ayaa fiican. Wixii yimaadaba layska tallaalo. Haddii la yidhaho tallaalka qaata, laystallaalo ayaa fiican. Waxna kumaa noqonin. Qof weyna waanahay, 60 jir baabanahay, haddii kalena waaba kasii weynahay. Imikana haddii Ilaahay idhaa oo daraad waan tegey, waan soo waayey. Imikana waan rajaynaya haddii Ilahay idhaa inaan istallaala mar labaadkii dambe. Aad baanan u doonayaa. Waxna kumaan noqon, waxna kamaan baqanin.
Sababta aad isku tallaashay ee tallaalka COVID-19-ka u qaadatay waa maxay?
COVID-19 waxaan u qaatay dee horta COVID, horta wixii Ilaahay keenaba, horta waxa weeyaan wax walba waxaa la yidhi wax walba cudurkiisa Ilaahay caafimaadkiisuu soo dejiyey, uu soo raaciyey. Mar haddii la yidhi dadkii istallaala oo tallaalkiisii la keenay, waa inaad istallaashaa COVID-19. Wixiina wax maxay hayde wax yaroo fudud, si fudud loo kala qaadayo. Haddii la yidhi istallaala, waa inaad istallaashaa oodan ka baqanin. Waa irbaduun tallaalkan lagu sheegaya, waa irbad yaroo halkaa lagaaga mudayo uun, aan xanuunba lahayn. Haye, maxaad ka baqan? Wax walbana wixii Ilaahay kugu caafimaadina waa caafimaad, waad ka helaysaa. Ti aan ganacsada ahay oon suuqa joogoon maalin iyo habeen joogo, weliba aniga xoog la ii agmara, dadku ii agmaraan.
Lagu soo dhaweynayo bulshadii goor walbaad ku dhex jirto, waa inaad dee maxay ahayd aad istalaashaa ood qaadataa talaal.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa dhegaysanayay labada haweena ee midna tallaalka qaadatay, midna aanay qaadanin. Khabiirka barnaamijka uu toddobaadkan inoo joogo, Doctor Ogli, oo ka mid ah doctorada ka howlgala cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxa uu inooga warramaya bal haweenka ganacsiga ku jira iyo dadka kaleba xanuunka COVID-19 talaalkiisu faa'iidada uu leeyahay.
Marka haddaan kusoo dhawaado muhiimadda uu leeyahay qofka talaalka qaata, haddii aad talaalka qaato waxay ka dhigan tahay maxay tahay adigu naftaadii baa badbaadisay, tii familkaaga badbaadisay, waxaad kaloo badbaadisay maxay tahay tii waddanka ayaad badbaadisay. Waxay ka dhigan tahay maxay tahay qof talaalkii qaatay oo immunitygiis haysta oo islamarkaan maxay tahay waxyeeladiisii uu koroonuhu keenayay ama maxay tahay uu keenayay caabuqani aad maxay tahay hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxay noqonaysaa maxay tahay certificate aad adduunyadoo dhan ugu gooshi karto, meel kasta aad ku tegi karto, aad ku socon karto, oo maxay tahay lagu weydiinayo. Maanta waxay noqotay certificate caalami ah oo meel kasta lagu weydiin masi taa waraaqdii testka iyo maxay tahay corona test. Haddii aadan qaadan, dhibaatooyinka ugu badan ee kaasoo wajihi kara waxa weeye in xanuunka maxay tahay adigu aad u nuglaato, ummadii kale inaad qaadsiiso. Mararka qaarkood maxay tahay inaad waddamada qaarkood aan u bixi karan lagu dhihi karo maxay documentkaaga, travel documentkaaga keen, oo uu VC kaba qiimo badan yahay waraaqdii certificate corona test. Waxaanu soo dhegeysanay maxay tahay gabadha la yidhahdo maxay tahay Faakhir iyo gabadha la yidhahdo Xamda. Faakhir waxay ka mid tahay dadka qaatay talaalkii ee ku guuleystay kuna dhiiraday inay qaataan. Qofku haddii uu qaato talaalka maanta wuxuu yahay safe. Sidoo kale maxay tahay isaga iyo maxay tahay hadduu maanta rabo inuu ganacsi ku jiro ama haddii uu ku jiro maxay tahay bulshada dhexdeeda ama hadduu meel public ka shaqeynayo ama xaafadda dhexdeeda, waxay maanta ka jirta 100% maxay tahay inay tahay qof dee immunityga haysta oo corona maxay tahay ka gaashaamatay. Iyadoo haddana ay qaatay, waxaan kusii dhiirigelina maxay tahay inay mar walba isticmaasho precautionska ahaa infection prevention controlkii oo ay mar walba ay qaadato oo face maskeeda xidhato, gacmaha meesha taabanaysa ay maydho, maxay tahay dadka distance siiso. Haddana iyadoo qaatay maxay tahay talaalkii qaatay ayaa ku waajiba. Macnaheedu maaha haddaad talaalkii qaatay inaad meel walba ma geli karto, waa inaad mar walba isticmaasha maxay tahay tallaabooyinkii lagaga hortegayay caabuqa. Xamdana sidoo kale waxaa weeye dadka aan qaadanaya ka mid tahay. Waxa laga yaaba dadka waa laga cabsi gelin in la yidhahdo maxay tahay dhalmada iyo wax ka kaxaynaya, mararka qaarkood inuu adi dhibaato ku keena laga yaabaa. Waxaasoo dhan wax kastoo la isticmaalo way keenaan dhib, haddana intay keenaan waa inta ugu yar. Marka la eegay talaalka markii dadku qaateen inta ku dhibaatootay marka loo eego percentage ku caafimaaday, waxa badan dadka ku caafimaaday isla markaa maxay tahay adduunyadii ka yareeyay dhibka. Marka haddii aad qaadato, waxaan kugu dhiirinaya inaad talaalka qaadato. Waxaan kugu dhiirigelinaya maxay tahay inaad isticmaasho ka hortaga hababka ama xeeladaha looga hortago maxay tahay fiditaanka xanuunkan. Marka Xamde, waxaan kugu dhiirigelinaya maxay tahay inaad haddaad cabsi tahay inaanu kaa siino maxay tahay talo iyo tusaale badan aanu kaa siino. Haddii aad maxay tahay waqti u helin, waxaan kugu dhiirigelin meelaha kugu dhow inaad tagto ood ka qaato talaalka, isla markaana qaato waraaqda certificate-ka labadiisa noocba, markaad wanka iyo tuuga labadaba inaad qaato inaan kugu dhiirigelino. Sidoo kale markaan eegayno maxay tahay xanuunka fiditaankiisa, yaa ka qayb qaadan kara u nugul una maxay tahay ka qayb qaadan kara rag iyo dumarka? Marka loo eego dumarka ayaa ugu badan, waayo dumarka waxa laga yaabaa inay meelo badan isugu yimaadaan, wada sheekaysi badan leeyihiin. Halka qof ee hooyada intaasoo qoysin maxay tahay inay ku dhex jirto ama intaasoo maxay tahay dad ay la xiriir leedahay. Hadday ganacsato tahayna kaba sii badan oo dee suuqyada adduunka oo dhan bay dhex maraysaa, intaasoo dhan bay xiriir leedahay. Marka waxaan kula talin lahaa haddii qofku yahay qof ganacsi, weliba haweena, haweenka waxaan ku dhiirigelinaya inay xanuun inay qaataan talaalka. Haddii dhib maxay tahay ay ka fikerayaan maxay tahay inay dhakhaatiirta weydiiyaan talooyinkii tusaalaha ugu dhow ee maxay tahay ay maxay tahay maskaxda ku hayaan. Marka hablaha ganacsatooyinka meel kastay joogaan, Hargeysa ha joogeen, Burcaha joogeen, Laascanood ha joogeen ama adduunyada intooda kale joogeen, waxaan kula talinaya maxay tahay inay qaataan talaalka. Iyagaana ugu badan ugu faa'iida ugu muhiimsan inay ka qaataan talaalka, maadaama hooyo tahay oo maxay tahay xaaji leedahay, qoys kale leedahay, ganacsi ku jirto. Waxaan kula talinaya inay qaato maxay tahay talaalka, inay qaato sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Doctoorka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa isagoo weliba inooga jawaabay su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana dhegaystayaal, Cabdikariin Cabdi waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii oo ganacsi haysata ku dhiirigeliyey inay qaadato labada talaal ee xanuunka COVID-19, maadaama uu weli jiro cudurka ama xanuunka COVID-19.
Waxaan ahay arday jaamacadda dhigta, siba gaar ahaan social scienceska. Marka hooyadii baa dukaan leh, dukaankaasi waa dukaan xaafadeed, xaafadoo dhan baa ku xidhan, alaab bay ka qaataan. Hooyadiina waa da dadka oo imanayaa. Marka waxaan ka fikira dadka oo imanaya in cudur u keenayaan, iyadiina hadday hayso cudur ay dadka oo faafin karto. Marka hooyo maamo waxaan kula taliyey inay talaal ka qaadato. Talaalkii way qaadatay, waa alxamdulilah. Markay hooya istalaashay aduu talaalkii markay qaadatay, gelkii dambeba iyadana wax xanuunaa direen, way shaqo timid. Mid kalena way jirtaa, dadka waxay yidhahaan talaalka qofkii markuu istalaalo dawaqaa, waxaa waxbay ka sheesheekeen, laakiin waxaasoo dhan midna may arkin hooyaday. Doorkii gelinka hore la talaalay, gelinkii dambe waa dukaankeeda way furnayd. Dhalinyarta lamida waxaan usoo jeedinaya inay hooyooyinkood ku taxanuujiyaan si ay u qaadan lahayn talaalka.
Cabdikariin, haddaynu intaasi kaga nimaadno, markanna Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac waa mid ka mid a culimmada dalka. Waxa uu ka hadlayaa sida ay diinta Islaamku uga hadashay muhiimadda ay leedahay in mar kasta laga digtoonaado ama laga hortago xanuunada.
Diinteennu way sheegtay inaa la isdaweeyo, oo xadiis baa soo arooray: likulli daa'in dawaa. Cudur kastaa wuxuu leeyahay dawuu leeyahay. Calima man calima wa jahila man jahila. Ciddii ogaatayna dee way ogaatay, ciddii jaahilkayna jaahil bay ka tahay. Maadaama uu rasuulku yidhi cudur kastaa daway leedahay, xitaa waxaa soo gelaya dawooyinka cudurrada maanta la leeyahay dawo looma hayo. Maadaama uu rasuulku yidhi cudur kastaa dawuu leeyahay, cudurrada maanta la leeyahay dawo looma hayo, waa inaa la ogaado un walaan la ogaanin dawadiisii, cudur kastaaba dawuu leeyahay, sida xadiiskii nebigu inoo sheegayo, saadiqulmasduuq baa inoo sheegaya, wamaa yandiqu cani ilhawaa, waxaan geerida iyo gabowga aan ahayn. Kolka waxa weeyaan addoomihii Ilaahay oo isdaweeya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xikmaduna waxay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inaad waxa weeyaan xanuunada ka hor tagto yaa ka khayr roon markuu xanuunka yimaado inaad markaa isdaweyso. Kolkaa dawada waa la isdaweynayaa, waana laga hortegayaa. Caafimaadka iyo tallaalkana waxa weye waa lagu kalsoonaanayaa, si gaar ahaaneed haddii uu dhakhtarku yahay nin muslina oo Aamina oo 100% lagu kalsoon yahay, waxa weeyaan waa la aqbalaya oo waa la adeecaya, caafimaadka waa la adeecaya, maadaama aan caafimaadka shaki laga qabin, waxa weye lagu kalsoon yahay. Dhakhaatiirtana la doonaya inay dadaalaan oo Ilaahooga ka baqaan oo ay martaa ay runta ay u sheegaan. Markaa diinteennu waxa weeyaan way nagu dhiirogelisay xallo wixii aan dawo u aragno ee caafimaadku inoo sheego inaan isku daweyno. Wuxuu maaragtay weriyuhu su'aalayaa haweenka suuqa ku badan amaan u aaba yeelaynin isdaweynta. Waxa weeyaan waa inay u aaba yeelaan oo waxa weeyaan ay isdaweeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan waa inay ilaaliyaanoo maadaama la yidhi ha isdhexgelina ee is ilaaliya la yidhi, waxa weeyaan waxay noqonaysaa alwiqaayatu khayr min cilaajo, waa inaa la is ilaaliyaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geel caafimaad qaba geel cadhala iyaan lagu dhex darin buu yidhi rasuulku calayhi salam, maxaa yeele cadhadaasuu qabadsiinaya. Sidaa daraaddeed waxaan maaragtay aan ku dhiirigelinaynaa ummaddu wixii maslaxo u ah, wixii dan u ah, wixii waxa weeyaan caafimaadkeyga waxa weeye wax ka qabanaya iyaana yaraysanin. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaynu ku noqonaynaa khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo, Doctor Ogle. Su-aashan waxayna soo weydiisay Asli Cabdi. Waxay tiri: waxaan ka mid ahay haweenka ganacsiga haysta, haddaan tallaalka labada jeerba aan qaato, COVID-19 ma ka badbaadaya?
Horta waxaa weye su-aal aad u muhiimsan. Qofku maxay tahay inuu su-aalaha dadka weydiiyo maskax iskaga waxya wax shay aad u fiican. Waxa la leeyahay marka qofku talaal qaato, qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad 70 to 80% waxa weye safe sale ku jira. Macnaheedu haddaad qaatay talaalkii, haddana wax lagaaga sii baahan yahay oo xanuuno gaara lahayn, kasoo qaad ba haddaad xanuuno gaara leedahay, way ka duwan tahay xaaladdu sida kale. Haddaad macaan leedahay, xanuunada kansarkaa leedahay, dawooyinka qaarkood qaadanayso, hore TB ama dhaxni kugu dhacday, haddaad oof leedahay, yacni hadday sababkaaga wax dhibaata ama wadnahaagu hore u lahaa ama keliya had dhibaato ka qabto ama macaan aad leedahay, waad uga nugushay dadka kaloo dhan. Marka mar kasta waxa weeye inaad qaadato maxay tahay habraaca loo yaqaan maxay tahay xakamaynta xanuunka maxay tahay coronavirus fiditaankiisa. Marka adoo talaalkii qaatay, uu xanuunkii hoos u dhigay xaaladii. Markii aad qaateen, markaad qaato talaalkan qaato, macnaheedu wuxuu hoos u dhigay xaaladii iyo maxay tahay culayskii ugu badnaa aad ka qaadi lahayd, maxay tahay aad xanuunka ku qaadi lahayd, jaaniska ayuu yareeyey. Laakiin waa dhici karta inaad qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad isticmaasho adoo talaalkii qaatay, haddaad xanuunada gaarkaa lahayn, inaad mar walba isticmaasho maxay tahay habka lagu xakameeyo xanuunkan fiditaankiisa, oo inaad samayso dadkii ka durugto, sankaaga ku xidhna face mask ina xidhnaato, gacmahaaga inaad maydho markasta, hindhisisa inaad maxay gacantaada inaad geliso, maxay tahay xagashaada inaad geliso. Marka 80% ilaa 70% hoos ayuu u dhacaya xanuunka saad chanceaad ku qaadi lahayd. Iyada sidaa tahayna haddana waa inaan marnaba ka tegin qaabka lagu xakameynaya xanuunka.
Su-aashaasi iyo jawaabta doctoorkaba haddaynu intaasi iyadana kaga gudubno, gebagabadii barnaamijkan ayaynu kusii siqanaye. Markana waxaa idigu soo maqan maadayskii Tale iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan inoo hayaan qayb kaloo cusub.
Hooyo macaaney, saaka soo isma raacno?
Yaasmin hooye, halkaynu tegaynaa?
Xoogaa xaafadda jooggeedii baa kugu bataye, aan ku soo socodsiiyo.
Halkee marka ayaynu tegaynaa?
Dusha iyo halkaa tallaalku yaallo.
Tallaal maxaya?
Tallaalkii dee karoonaha lagaga hortegayey.
Sawtaan kuudhi hooye, tallaalka kuwii soo saarayba way ku bukoodeen.
Alla hooyo, warkaas waa marin habaamine, ina mar labadeenna waynu soo tallaalaynaaye.
Joog baan ku idhi.
Hadda waynu bad qabnaayo, cudur haynoo keenini.
Hooyo, waad aragtaa dadkii badnaa ee cudurkan u dhintay.
Ilaahow habe ii keenini. Hadduu cudurkan iigu dhaco, ma qadar baan ka hortegi karaa anigu?
Assalaamu calaykum hooyo, walaal Yaasmiin.
Salaamu calaykum hooyo Faysal.
Wasalaamu calaykum walaal Faysalow. Hooyo, miyaad u sheegi kartaa inaynu saaka halkaaya dusha geyno?
Faysalow, hooyo dushay walaashaa sheegaysa miyaad garanaysaa?
Hooyo, waa dushaa uun iyo xaafadaha bannaan ee nacawda wanaagsan.
Hooyo, maad garana, waxay u jeeddaa halka dadka lagu tallaalo.
Haa, tallaalkuna wuu yaallaa hooyo, neecawduna way taallaa.
Walaal, hooye waxaan ku idhi tallaalkana aan soo wada qaadanno, waanaad iska soo luga baxsan.
Waa arrin wanaagsan, anna soo idinma raaco.
Inayo wax ma kuu sheegaa? Neecawna dooni maayo aniguye, hortoo danihiinna qabsada.
Hooyo, Faysalla tallaalka wuu soo qaadanayna mari.
Waa sax, tallaalka COVID-19 waa lagu badbaaday, dadkiibaa fahmayo, meeshuba waa cidhiidhi.
Carruur yahay, wax ma idiin sheegaa?
Haa hooyo, tallaalka un hanagu diidin.
Eeg waxa uu ku hadlaayo. Kaalay, maanaad xalay ii tashatee?
Hooyo, iyadoon tashiba ahayn, tallaalka faa'iidadiisa waxa weeyaan in karoonaha lagaga badbaado.
Dhibaatana ma laha hooyo dee.
Ma waxaad doonaysaan inay dhammaanteen isa soo tallaallo oo gedigan halkaa tallaalku inagu galaafto?
Hooyo, adigaaba ugu habboon tallaalka, waayo cudurkanu dadka da'daa ayuu aad u asiibay, waanaad garanaysaa adiguba.
Haddaa idinku imika maxay isu tallaalaysaa?
Hooyo, marba hadduu COVID-19 ka horteg leeyahay, waannu u baahannahay.
Waa igu adkaynaysaana, waan idin arkaaye, keligay baa gelaya tallaalka.
Oo annaguna?
Hooyo, hadduu dhibaato keenaayo aniga uun ha igu ekaado.
Hooyo, tallaalkaa nooga baqin, giddigan wuu inoo wanaagsan yahay.
Faysal mar kaluu tegayaaye, soo iminka aniga iyo adigu ma baxno hooyo.
Subax wanaagsan Maryaney.
Wacan oo wanaagsan Hodaney, ii warran oo xaggeed ka dhacday?
Walaalo, waan joogeen guriga soonigan ku xidhmay.
Hodanay, waa run, qof walba howlihiisaa mashquuliyeeye, xaafaddii iiga warran.
Alxamdulilah Maryaney, waan wacannahay. Adigu iga warran carruurtii xaajigaagii.
Aad baa loo fiican yahay walaalo.
Meheraduu adigana aad u camiraye, ka warran ganacsiga?
Meel fiican buu marayaa, waa adigaa deenna arkaya inaan cudurkiina ka noolnahay.
Waa run, cudurkaasaa wax walba hoos u dhigaye, haddii laga nooliyey waa alxamdulilah.
Alxamdulilaah. Bal adigu ii warran oo halkeed wax marinaysaa?
Onlinekii baan ku shaqeeyaa. Markii hore suuqa caajis buu ahaa, iminka laakiin waxaad moodaan sidii hore aad u dhaamo.
Hodanay, ganacsigu keliya wuxuu u baahan yahay dhabar adayg iyo in loo samro.
Waa xaqiiqa, meesha adigu waxaad ku soo gaadhay soo dhabar adayg maaha.
Haa, shaqada haddaad joogtayso maalin walba khibrad cusub baad ka dhaxlaysaa.
Iminka intii yarada suuqa onlineka ku jiray khibradda maalin walba ka faa'iido malaynmaysid.
Haa, sidaasaa lagaa rabaa. Weliba Hodanay, halkaad shalay joogtay inaad maanta joogto iska ilaali, dadaalkuna waa halkiisa.
Waa runtaa Maryanay, shalay shaqaale ayaan ahaa, maantana waxaan dareemayaa in anigu shaqaysanayo.
Berrina waxaa lagaa rabaa weliba adigu inaad qof kale shaqo u abuurtid. Berrina waxaa lagaa rabaa inaad adigu cid kale shaqo u abuurto.
Waa sidaan ku tala jire. Ii warran bal adigu maanta adeega maxaad ii haysaa?
Alla dee horta anigu waan kaa ilaabeeyey. Dee anigu ganacsigii waanigii ballaadhiyoo meherad kalaan furay.
Maasha Allah, oo maxaad soo kordhisay?
Dee waanigii meherad kalluunkaoo keliya lagu iibiyo halkan dhow ka furay.
War farxadlaad sheegaysaa, siduu odagaygu kalluunka u jecel yahay iyo sida magaaladeennaa toosan aan kalluunba looga helin.
Hodaneey, maantaba dee kalluunku waa diyaar oo odayga waad ku casuumi kartaa.
Waa siday tahay, imika meheradda maan ka doontaa?
May, waan kuu dalbayaa oo iminka halkan lagugu keenaya.
Waayahay, ma Cabdi baa meheradda kala haya?
Maya, shaqaale ayaa ka shaqeeya. Cabdina xaggaa iyo xeebtaan u dirayoo iminka waabuu soo noqday. Dee doonna waannu iibsannayoo nin kalluumayste ayaannu dhiibnay.
Maasha Allah, iminkii Cabdi si fiican buu kuula shaqaynayaa.
Horaa loo yidhi nimaan shaqaysan shaah ma cabo.
Waa runtaa Maryanay, hadda maxaan kaala shaqeeya? Xayeysiin online ma u baahan tahay?
Yaasmiinay hooyo, dadka tirada badani ma tallaalkunbay cusbitalka u yimaadeen mise cudurkana iska baadhaya?
Hooyo, goobtan cisbitaalku waxay gaar u tahayba tallaalka karoonaha.
Ma waxaanoo dadabaad leedahay tallaalkay sugayaan?
Haa, innagoo waynu isqornay, halkanuun baynu ku sugaynaa inta nayloo yeedhayo.
Anigu maan filaynba inay dadka intan leegi tallaalka qaadanayaan.
Waad aragtaa sow maaha in hadda dad kula da'ah la tallaalayo oo dad badanna afsaabkii xidhan yihiin.
Hooyo, waanigan aniguba sita afsaabkiiye, sow ma xidho?
Haa, aynu xidhanno, waabaynu ilownay.
Sow tallaalka dabadii afsaabka iskama dayn karo?
Dhakhtarkaynu weydiin doonaaye, adiga saaha kugu xidhnaada iminka.
Hooyo, islaamahaa waaweyni ma tallaal bay halkan u yimaadeen?
Sow ma aragtid odayaashaasoo way sugayaane.
Qaar ul ku tukubayaa socdee, iyana ma tallaalka karoonahay soo doontee?
Cid aan la tallaalayninba saaka halkan ma iman.
Anigunbaa ile qalad ka fahansanaa tallaalka.
Haaye, eeg hooyo, labadaa waayeela ee garabka laga tallaalayo.
Kuwan mayadaa daymo wadhay hooyo.
Qofka intay naftu ku jirto waa inuu caafimaadkiisa ku dadaalaa.
Waa run hooyo, inta laysu imanayo waa in la dadaalaa.
Dhimashada Ilaahay baa hayee, cudurkanu aafuu noqday. Alxamdulilah haddiiba tallaal loo helay.
Hooyo, soo may wanaagsanayn islaantii jaarkeenna iyana diidi jirtay tallaalka inaynu soo kaxayno?
Assalaamu calaykum Samatarow, iska warran, maxay noo kala dambeeyey?
Calaykum assalaam, oo ladnaan iyo waxaan la hurayne, iska warran adigu?
Waa nabad qabnaaye, samxad badanaa meeshaad iigu ballamisay.
Shaah macaan bay leedahay oo dadka badankoodu u soo doontaan, isna waxaan islahaa kula shaaho.
Waaye, maxaa degdega cusubeed maanta inoo ballamisay?
Waxaan kuugu yeedhay niyo arrin baa jira.
Waaye.
Dawaadigii ogaa inaan han leeyahay noqoshada guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Waaye.
Hase ahaatee islaantii isir baan dacwo ka ahay, Jaamacow.
Sidee baad dacwo uga tahay? Maxay kugu samaysay?
Meesha inay dumar keentay doonaysaa markay ka degto.
Oo sidee ay u keento meesha? Ma cid baa layska keenaa, Samatarow?
Dee inay dumar ka dambeeyaan bay rabtaa.
Oo markaa meeshu ma shaqaale la qorayaa? Miyaanay doorasho ahayn? Teeda kale, iyadu ma cid bay iska qoran kartaa?
Waa runtaayo, waa doorasha. Waxay u ololanaysaa inuu dumar yimaado dabadeed.
Marka adiga maxaa kuu diiday? Adna maad ololeysad?
Jaamacow, hadday ka degaysa soo inay aayar iskaga degto may ahayn?
Adiga maxaa kaaga xidhan hadday cidday doonto u ololayso? Adna ololahaaga wado.
Maya Jaamacow, isir waxay doonaysaa inay rugta ganacsiga baabi'iso, wax kale uma socoto.
Samataro, midh markuu idhahdaa siyaasi noqo oo adigaba cidikaama hor joogtee ololayso, ama dumarka dhinaca ka raac, cabashada iska daayo, cidi xoog wax kaagama rabtee.
Waar Cabdi, ii waran, baryahan telefoonkana igama qabatide.
Mashquul baan haayay, ii warran, maxaad hayse?
Waar waa Khayre, maxaad ku mashquushay?
Dee ma wax lagu mashquulo ayaa yar? Waan shaqaynayey.
Waa si fiicane, maxaad immika haysaa?
Waar balkacoo shaah baa hayee, inooga soo qaad, waanu sheegaye.
Aniga way haysaa xaraaraddiisu.
Maqaaxidan shaaheedu isma beddelo, dhowr sano ayaan shaaha ka cabbayey, weli waa sidiisii.
Haa, waa shaah rasiima oy sonkortu aad ugu yar tahay.
Sonkortaa badan soo maaha waxaan ku nacay maqaaxyaha kale.
Waa run, maqaaxyaha qaar baad is odhanaysaa waxaad dalbatay wuxuu ahaa sonkor shaah leh.
Waa run, waxay ahayd in lagu keeno shaah sonkortu ku badantay.
Waar sonkortu wax fiican maahee, xaaladdaada ka warran.
War xaaladdaydu way wacan tahaye, horta beryahan maxaad shaqa haysaa?
Shaqadee? Waar intuu cudurkan soo baxayba shaqo kumaan salaaxin, camalaan bay daashatay.
Haye, haddaa reerka maxaad ku masruuftaa?
Dee reerka kii aan walaalahan ee dibadda joogay ayaa bilahanba waxoogaa u soo tuura.
Haddaba Caliyow, aan warka ku siiya, annagu waa nagii ganacsi kala bilownay.
Ganacsi maxaya? Ma adigaa bilaabay mise Maryan?
War anigiiyo Maryan hana kala saarine, annagaa bilownay baan ku idhi.
Haye, dee waa ganacsi caynkeeya?
Waxaannu furannay meherad kalluunka lagu iibiyo, sidoo kale doonna waannu iibsannay, baddana waannu ka kalluumaysannaa.
Oo ma adigaa xeebta taga?
Haa, anigaa tago hawshaa maamula.
Waar intii beeraha laguu diray inay danbay ahayd, ma iminkaad xeebtii kullayd isku qaaddo?
War waxaas ka baxoo ma shaqaysanaysaa?
Markaa shaqa nooceeyaday haysaa?
Dee xeebta ayaad joogi lahayd oo halkaasaad, Caliyow, hawsha ka wadi lahayd, kalluunkana waad soo diri lahayd.
Cabdiyow, ma anigaad rabtaa inaan xeebta tago oo weliba joogo? Malaha adiga ayaa iga wanaagsan inay dumarku meel walba kuu dirtaan.
Horta mays og tahay inaad mashaqaysto tahay?
Allah, waa hooyadayo galabta soo dheeraatay. Soo dhowo hooyo.
Ikraan, iska waran hooyo? Xanuunkii sideed ka tahay? Iminka sidii hore ma dhaantaa?
Hooyo, xanuuni soo marayba hadduun baan wareer gooye.
Wareerku hadduu kaa go'o, inta kale ladnaan baad kaga gudbi.
Hooyo, bal adigu iska warran shaqadii iyo gurigiiba.
Si wanaagsan bay wax waliba u socdaan hooyo. Gurigii markaad ka tagteen cidluu noqday, inkastoo iminka Jaylaani ii yimi.
Haa hooyo, isagaa ii sheegay inuu soo noqday.
Meheraddii waan ka war hayaa, Ruqiyo si fiican bay u waddaa inta itaalkeeda.
Alla khayr ha siiyee. Faaraxna hooyo wuu soo maraa, isagaana ii sheegay, iyadana waan wada hadallaa.
Inantaas si fiican u ilaali, iyaduna shaqadeeda way ka adag tahay.
Haye hooyo, haye, waxba ka hagran maayo insha Alleh. Adigu sida kale ii warrano, maxaa inoo kala dambeeyey?
Maalin dhoweed waxaan guriga ku casuumay Maryan iyo Yaasmiin iyo dumar kale.
Haye, ganacsiyadii soo ma soo kabanayaan?
Haa, way soo kabanayaan. Waxaan u sheegay inaan rabo inaan xilka ka dego oo aanan dib ugu soo noqon.
Haye, oo hooyo ma rabtid miyaa inaad dib isku soo sharaxdo?
Sidaad og tahay, qorshahayguna wuxuu ahaa inaan meel kala tago oo halkan ka sarraysa oo dumarkana hooya waxtaru leh.
Sax baa tahay hooyo. Markaa maxay yidhaahdeen?
Inkasta oo aanay hooya jeclay inaan ka tago, haddana waxaan la doonayaa inaan gabadh kale u doorano xilka. Waxaanan u sheegay inaysa soo sharaxaan.
Markaa hooyo, yaad la doonaysaa inaad saarto? Midda kale, Yaasmiin xilka inay doonaysiiyo in kale ma weydiiseen?
Waxaan arkayaa inay ka cagajiidayso, doonisna inaanay ka madhnayn ayaan u malaynaya.
Dee anaa furaheeda garanaya, miyaan ogolaysiiyaa?
Toddobaadkana maadayskii Taliya Tacab halkaasi haynoo joogo. Maadays kaloo cusub ayaad maqli doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado toddobaadka dambe.
Guud ahaana barnaamijkeenii toddobaadkan intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur.
Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action
iyo hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad.
Tan intaynu haddii baqdaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmi doono,
waxaa idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.